Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. U diyaargarowga koobka adduunka, kooxaha horyaalka Premier League oo lacaga magdhow la siin doono, Lewandowski oo cadeystay inuu ku riyoonayo inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa, saaxiibayaal, xidigaha ku guuldaraystay inay gool ka dhaliyaan koobka adduunka, kuwa hadda ciyaara iyo weliba xidiga ka fadhiistay, iyo warka kale soo baxayn eegi doonaa. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share gareeya si asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowno, runtii dhaqaaqyo waaweyn ayaa jira. Xulalkii oo dhan waxay u diyaar garoobayaan koobka adduunka. Xulka Germany ayaa maanta waxa uu u duulay Cumaan. Runtii halkaas ayuu rabaa inta aanu koobka adduunka aanu furmin maalmaha kooban ee kaadh inuu halkaasi ay tababar ku qaataan xidiguhu. Waxaa lagu soo waramayaa in Ter Stegen aanu u raacin maanta safarkaasi xulka Germany oo galay. Sababaha uu safarkaasi ula geli waayey ayaa waxaa lagu sheegay in ninkan uu xanuunsanayay oo uu ka hadhay hoteelkii ay ka deganaayeen Frankfurt. Waxaana la filayaa in isagu maalmaha soo socda uu ka daba iman doono oo isaguna uu soo duuli doono. Halkaasi ay maanta Cumaan ay kusoo degeen xulka Germany, halkaasi ayayna training ku qaadan doonaan maalmaha kooban ee kasoo hadhay. Waxaan arkayay xulka Argentina oo isaguna trainingiisa hore ka bilowday oo isaguna diyaar garowga usii galay. Messi wakaasi waa dhowla cadeynaya ninkan. Marka Argentina uu joogo waxaad moodaa inuu halkan uu ku faraxsan yahay. Ku darso waa xulka sanadkani aadka loogu saadaalinayo ee loo saadaalinayo koobka adduunka ay ku guuleysan karaan. Xitaa waxaan arkay xulka Portugiiska oo isaguna tababarkiisii bilaabay, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo isaguna hore ka bilowday oo berihiisii garaacaya, sida ninkani uu caan ku yahay. Sanadkanna waxa u socda isaguna koobka adduunka, waxaana uu rabaa sanadkan uu ku guuleysto, waana markiisii ugu dambeeyay ee la filayo inuu kasoo muuqan doono. 67 jir ayuu marayaa. Wixii ka dambeeya koobka adduunka 2026, 41 ayuu marayaa inuu ciyaari karo. Runtii qariib wey in 26 uu ciyaaro Ronaldo. Arrin yaab leh ay noqon doontaa in markaasi haddii uu ciyaaro. Waxaa la filayaa sanadkan inuu yahay sanadkii ugu dambe. Kaasi xulkiina waa isku diyaarinayaan, waana kuwa sanadkani aadka loogu saadaalinayo inay ku guuleysan karaan koobka adduunka. Runtii waxaa lagu soo waramayaa in kooxaha horyaalka Premier League la siin doono lacaga magdhowa, lacaga magdhowa in la siin doono ayaa lagu soo waramayaa. Runtii ilaa 100 ciyaartoy in kor u dhaafaysa oo Premier League ka socda ayaa sanadkani koobka adduunka qayb galaya. Sababaha ay FIFA ay u siinayso lacagaha magdhowa kooxaha horyaalka Premier League ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkani ay kasoo dhex galeen horyaalka hoos socda. Sidana hore uma dhici jirin. Inta badan koobka adduunka waxaa la bilaabi jiray June ama July oo bishaasi lagu soo gabagabeyn jiray, laakiin sanadkani waa ka dhex galeen oo bil ayay horyaalkani loo fasaxay, waana arrinta keentay in FIFA ay magdhow siiso horyaalka Premier League. Kooxda Arsenal oo iyada sagaal ciyaartoy ay safarka World Cup-ka ee wadanka Qatar ay u geli doonaan, waxaa lagu soo waramayaa in 1.45 milyan, ku dhawaad 1 milyan iyo badh, ay qaadan doonto Manchester City oo iyada ay uga qaybgalayaan xidigaha ugu badan. 16 ciyaartoy ayaa iyaga safarka koobka adduunka gelaya, waxayna kooxda Man City magdhow loo siinaya 2.5 milyan. Iyadana Tottenham oo iyadana 11 ciyaartoy iyadana ay uga qaybgalayaan, iyadana 1.5 milyan ayaa iyadana magdhow loo siinaya. Man United 14 ciyaartoy ay ka baxayaan, 2 milyan ayaa iyadana la siin doonaa. Liverpool 1 milyan oo iyada toddoba ciyaartoy ayaa uga qaybgalaya, halka Chelsea iyadana 12 ciyaartoy iyadana ay uga qaybgalayaan, ku dhawaad 2 milyan ayaa iyadana farta laga saari doonaa. Sanadkan waxaa loo siinayaa, waxaa laga soo dhexgalay horyaalka Premier League oo runtii bil ayaa horyaalkani u hakan doonaa, waayna daawan doonaa kulmadan caalamiga ah ee koobka adduunka. Ibrahimovic oo sanadkani koobka adduunka ka faalloonaya ee waxa uu sheegay, isagoo koobka adduunka xulalka cadcad ku guuleysan kara sheegaya, ee waxuu leeyahay sanadkan waa sanadkii Messi, Messi baa sanadkan iska leh, ayuu Ibrahimovic Taagan yahay sanadkan runtii waa la isku raacay in Messi xulka Argentine uu yahay xulka ugu cadcad, laakiin gadaal wax way iska bedeli karaanoo sanadkan baynu meel xun ku saari karo, waa macquul. Laakiin Ibrahimovic oo isaguna ka hadlay maanta ayaa waxuu sheegay in sanadkan uu koobka adduunka uu iska leeyahay Messi oo sanadkii Messi ay tahay. Waxaa jira xidig ku guul daraystay inay gool ka dhaliyaan tartankan koobka adduunka oo aan haba yaraatee hal gool aan ka dhalin. Qaarkood ay fadhiisteen, qaarkoodna weli ay ku jiraan oo sanadkan xitaa la ay fursad haystaan in koobka adduunka ay gool ka dhalin karaan. Xidigaha hogaaminaya yaan haba yaraatee wax gool ah koobka adduunka aan ka dhalin waxaa kamid ah Robert Lewandowski oo isagu wax goolaba aan ka dhalin, laakiin sanadkan ayuu ka qaybgalayaa oo wadankiisa Poland waxa uu fursad u haystaa in uu sanadkani uu gool ka dhalin karo. Zlatan Ibrahimovic isagu waxa ka tirsan yahay xidigaha aan wax goolaba ka dhalin koobka adduunka, sanadkana kuma jiro oo ninkani waa duqoobay oo sanadkan ma ciyaari doono, in wax goolna kamuu dhalin xidigaha ka fadhiistay. Luis Figo isaguna xulkiisa Portugiiska wax goola koobka adduunka ugumuu dhalin. Runtii waa xidigaha ka fadhiistay iyaguna aan fursad u helin inay koobka adduunka hal gool ha noqotay aanay ka dhalin, wax goola kamay dhalin intaas. Sidoo kale Lampard isaguna xulkiisa Ingiriiska wax goola umuu dhalin tartanka koobka adduunka, wax goola umuu dhalin Lampard. Sidoo kale Bale ayaa isaguna kusoo baxay, isaguna wax goola xulkiisa Wales uma dhalin ninkani. Intani waa xidigaha la garanayo ee waaweyn, xidigaha waaweyna ee xulalkooda wax goola tartanka koobka adduunka aan ugu dhalin. Xidigahani waaweyn ayagu hogaaminaya xidiga reer Poland iyo weliba kooxda Barcelona ee Robert Lewandowski ayaa waxa xaqiijiyay inuu ku riyoonayo inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi, xidigan reer Argentine sanadkan loo badinayo ku guuleysiga koobka adduunka. Ayaa waxa uu cadeystay Robert Lewandowski inuu doonayo inuu ka garab ciyaaro. Lewandowski ayaa waxa uu ka jawaabay wararka la xiriira in Messi inuu kusoo laabanayo kooxda Barcelona oo sanadkan aad loogu saadaalinayo oo leeyahay waa macquul in Messi uu kusoo laaban karo kooxdiisa Barcelona kadib marka uu dhaco qandaraaska uu kula jiro kooxdiisa Paris Saint-Germain bisha June uu ku eegyahay ee soo socota. Waxaanuu leeyahay in Lewandowski oo Messi ammaanaya ayaa waxa uu leeyahay Messi waxa uu awood u leeyahay inuu horey uu bixiyo baas aan caadi ahayn, in baas cajiib oo ku dhibo Messi hodan buu ku yahay ayuu leeyahay. Waxaana uu xidhiidh gaar ah u leeyahay buu leeyahay Messi weeraryahanada. Waxa uu garanayaa buu leeyahay sida kubadda in loogu dhigo xerada ganaaxa. Uma malaynayo ayuu Lewandowski uu taagan yahay inuu jiro qof adduunka joogo oo isaga ka fiican, qof dunida jooga oo Messi ka fiican uma malaynayo ayuu Lewandowski uu taagan yahayba. Waxa uu leeyahay waxaan rajo ku qabaa in sanadkani kooxda Barca uu kusoo laaban karo oo aan halkaasi fursad uga heli karo. Waa runtii ninkani waa ogyahay Messi kubadaha uu bixiyo ee goolka lagu hordhigay ku taabo kaliya ku harsan tahay. Runtii Messi kubadaha hodan ayuu ka yahay marka xaqiiqatan run laga sheegayo. Waxuu ninkani uu caan ku yahay in kubadda uu soo maamulo, khadka dhexe uu soo dhiso, uu gool ku dhaliyo oo ku dhiibo. Inta badan goolayaashu waxay ka cawdaan goolka Messi ka dhalinayo waxaa ka daran oo inta badan ka cabsan kuu ku dhiibiyo. Intaad sida ka eegaysid ayaa ciyaartoy kale lagugu dhiibaya oo kaa dhalinaya. Lewandowskina waxa uu ammaan ugu qubinayaa oo leeyahay oo sanadkani doonayaa in Messi uu kula soo biro kooxdiisa Barcelona. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.